Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin Doctor Gurey oo socdaal shaqo kusoo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa kormeeray xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland, cisbitalka weyn ee Garowe, shaybaarka guud iyo xarunta caafimaadka gobolka Nugaal. Wafdiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cali Faarax Seraar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa intii uu kormeerkan socday warbixino ka dhageystay wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo sharaxaad ka siiyey habka uu shaqeeyo nidaamka caafimaad ee Puntland, gaar ahaan dadaalada ay ka sameeyeen deegaanada ka fog magaalooyinka ee lagu suurageliyey kordhinta tirada xarumaha laga heli karo daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradaha caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa kormeerkan indha-indhaynta ah ku wadaagay waayo aragnimo iyo aqoon la xiriirta tusaalooyinka muuqda ee laga sameeyey xarumaha kala duwan ee adeeg bixinta caafimaadka, kuwa oo bixinaya dhammaanba adeegyadii loo baahnaa ee muhiimka u ahaa bulshada Garowe. Wasiirada caafimaadka Puntland iyo Galmudug oo isbitaalka weyn ee Garowe kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada wasaaradood.
Aada waxaan ugu faraxsannahay tiimka intan mug la eegay inay nagu soo booqdaan Puntland, iyada oo ujeeddadu ay tahay inay soo maraan oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo guud ahaan qeybaha ay ka kooban tahay systemka caafimaadka ee Puntland inay soo indhaindheeyaan, xogna nala qaybsadaan, annaguna aanu xogta la wadaagno inay u yimaadeen. Aada iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay.
Dhab ahaantii waxaa maantay sharaf weyn inoo ah wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug in aan booqasho iyo shaqo iskugu jirta, safar booqasho iyo shaqo iskugu jirta aan ku nimid wasaaradda caafimaadka. Sidaad la socotaanba, labadan wasaaradood waxay hore u lahaayeen wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan safarkanaga ujeedooyinkiisa uu ahaa in aan wada shaqeyntii ka dhexaysay labada xukuumad iyo labada wasaaradoodba in aan sare u qaadno oo aan xoojinno, in labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan sidii ay maaragtay kor ugu qaadi lahaayeen, u horumarin lahaayeen wada shaqeyntii oo loo wadaagi lahaa xogta iyo maamulka maareynta iyo researchka iyo dhammaan khibradaha kala duwan ee wasaaraduhu ay leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin Doctor Gurey ayaa ugu dambeyn ku booriyey Puntland iyo Galmudug ka wada shaqeynta horumarinta adeega asaasiga ah ee caafimaadka bulshada, isaga oo ka warbixiyey ujeedooyinka safarkiisana uu ku kala bixinaya dhammaanba dowlad goboleedyada dalka.
Midda kale, Cabdiweli, waxaan isu soo raacnay labada maamul, Puntland iyo maxaan ku rahdaa Galmudug, inay heerkooda caafimaad ka wada shaqeeyaan oo isdhexgalaan, xagga tababarka ha noqoto. Waa laba gobol oo maxaan ku rahdaa isku yaallo oo maamulka, sidaas darteed inay shacabka u wada adeegaan, isdhexgalkooda ka shaqeeyaan, wixii khibrada ay isdhaafsadaan. Labada maamul waa kala hormar, waa kala horeeyeen oo Puntland baa horeysay. Maamulkan kale laftiisana asaguna wax badan buu qabtay waqtiga yaraa oo jiray, taasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdullah Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Garowe.